Bisha sagaalaad sanada 2019. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedin doonta anigoo ah Maran Janaqo Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo sheegay in xeer ilaaliyayaasha laga rabo inay ku shaqeeyaan sareynta sharciga iyo nidaamka u yaala dalka. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid a qalabkii lagu dhammaystiri lahaa tiyaatarka qaranka si loo soo celiyo shaqadii uu hayo bulshada Soomaaliyeed oo haatan qaybo ka mid a dejintiisa ku socota tiyaatarka qaranka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan wasiirka amniga iyo gaashaandhigga, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo saxiixa heshiis ku saabsan qandaraasyada shidaalka iyo raashin lagu siinayay shirkad arrimaha ka shaqeysa. Qodobada ayaa daawan doontaan iyo qodobo kale. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaraadka dibadda. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo uu soo jeedin doono Cumar Xasan Cali.
Waagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu sii gudagelaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu casho sharaf u sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Cumar Filish. Waxaa looga hadlay sidii laysaga kaashan lahaa howlaha horumarinta qaranka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhowaan Muqdisho uga qayb galay shir uu gudoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo looga hadlayay sidii adeegyada bulshada loo gaarsiin lahaa deegaanada dhowaan laga saaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka tirsan dowlad goboleedyadaasi Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa si weyn usoo dhoweeyey wadahadalada guusha kusoo idlaaday ee ku saabsanaa arrimaha deyn cafinta maamulka iyo maamulka maaliyadda ee dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir. Wadahadaladaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 14-kii Sebtembar. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM magaciisa loo soo gaabiyo wadamada Belgium, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowda Yurub, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowda Ingiriiska, Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ANSOM iyo dowladda Mareykanka ayaa si wadajir ah tallaabadaasi usoo dhaweeyey. Saaxiibada caalamka ayaa intaasi raaciyey: waxaanu soo dhaweyneynaa iskaashiga dib usoo cusboonaaday ee deyn cafinta, khafiifinta iyo sidoo kale in la horumariyo dib u habeynta maamulka maaliyadda ee dowladda heer walbaba, isagoo heer walbaba ah. Warka dibaddana haddii aanu eegno daawadayaal, ururada u ololeeya xuquuqul insaanka ee dalka Masar ayaa soo saaray bayaan ay ku dalbanayaan in dowladdu sii deyso ku dhowaad 100 qof oo loo xirxiray banaanbaxyo ka dhacay dalkaasi. Magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa banaanbaxyo ka dhacay tan iyo Jimcihii waxaa lagu xirxiray ugu yaraan 72 qof oo lagu eedeeyey inay ka qayb galeen banaanbaxaysan dowladda ogeyn loogana soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al-Siisi. Ururada xuquuqul insaanku waxay soo jeediyeen in laga digtoonaado tacdiyada bani-aadanimada islamarkaana la joojiyo sida sahalka ah ee dadka xabsiyada looga buuxinayo. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana dibida ku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inooga haray iyo tabiyaasha barnaamijka.
Waa uu mahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinayo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaanu sii gudagalaynaa barnaamijkeena. Qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabto, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in xeer ilaaliyaasha laga rabo inay ku shaqeeyaan sareynta sharciga iyo nidaamka dalka u yaala. Gudoomiyaha maxkamadda sare Baasha Yuusuf Axmed ayaa hadalka ka sheegay furitaanka shirka xeer ilaalinta ee ka socda magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in xafiiska xeer ilaalinta uu yahay halka laga hago sharciga iyo nidaamka dalka. Isagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa xeeraalyaha guud iyo ku-xigeenadiisa iyo howlweynadiisaba kow qabanqaabada iyo hirgelinta shirkan muhiimadda gaarka ah dhammaanteen inoo leh. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa oo aan ku ammaanayaa inuu u doortay sanadkan Baydhabo in ay noqoto magaalada lagu qabanayo shirkana uu ka dhacayo. Runtii waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay xeeraalyaha guud in uu wada gaadho qaybaha kala duwan ee dowladda iyo maamul goboleedyada kala duwan oo sanadba mid ku qabto. Taasina waxay muhiim u tahay isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta hay'adaha halkan wada jooga. Marka aad iyo aad baan iyadana runtii ugu bogaadinaya. Shirka kan oo kale runtii waxa weeye shir aad iyo aad u muhiima, qiimo weyn u leh guud ahaan bahda garsoorka, gaar ahaan xeelayaasha iyo guud ahaan dalkeennaba. Shirarka noocan oo kale waxa weeye waa meelaha la isku waraysto ee la isku weydiiyo maxaa inooga hirgelay qorshayaashii aynu lahayn sanadkii tegey ama sanadka aynu ku jirno waxyaabihii inoo qorshaysnaa, maxaa inooga hirgalay, maxaa caqabad inaga hor yimid intii aynu ku guda jirnay howlahaasi gudashadooda, caqabadaha inaga hor yimid sidee ayaynu uga gudbaynaa, maxaa inoo qorshaysan sanadka dambe iyo sanadaha soo socda, sidee ayaynu qorshayaasha u fulinaynaa. Meelaha la yskaga waraysta ee lagu kala xog qaato ee lagu xalliyo dhibaatooyinka waaweyn ee jira wey. Markaa runtii waxa weeye waa madal xog isdhaafsi, iswaraysi, isku xidh oo wax badan aan aaminsanahay inay ku soo kordhinayso ay ka tarayso shaqada aad qaranka ugu igman tihiin. Markaa shirkan ha loo arko inuu runtii muhiimaddaasi weyn uu leeyahay. Shaqada aad qaranka u haysaan kama maaranto in la isku yimaado oo la iswarsado oo la wada shaqeeyo, waayo shaqada aad ummadda u haysaa waa shaqo aad iyo aad iyo aad u weyn, shaqo aad u culus, shaqo u baahan in wakti badan la geliyo, dadaal badan la geliyo, allana lagaga cabsado. Haddii aad eegtaan qodobka sideedaad ee xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed ee soo baxay 1962-dii, shaqada laydin siinaya qiimaheeda halkaasaad ka arkaysaa. Qodobkaasi sideedaad faqradiisa koowaad wuxuu leeyahay shaqada xafiiska xeeraalyaha guud. Xafiiska xeeraalyaha guud marka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa xeeraalyaha guud iyo dhammaan xeeraalyaasha. Waxa weeye waa dhowridda sharciga, dhowridda sharciga. Macnihii shaqo ka weyn oo qof loo diro ma jirta inuu ilaaliyo sharciga uu dan leeyahay. Markaas wuxuu xil idinka saaran yahay ilaalinta, dhowridda, hirgelinta sharciga Soomaaliyeed. Marka ogaada inaad tihiin ilaaliyayaashii iyo dhowrayaashii sarraynta sharciga. Waxaa kaloo isla qodobkaasi leeyahay iyo ilaalinta xuquuqda qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adihiisa kala duwan. Markaa waxaad huban tihiin ilaalinta iyo dhowrinta karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Xafiiskan baa mas'uuliyaddeeda. Waxaad mas'uul ka tihiin sarraynta sharciga. Markaa runtii qiimaha uu leeyahay xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku, ama ha noqdo mid federaala ama ha noqdo mid maamul goboleed, waa taas wey. Shaqo ka qiimo badan oo qof loo diraana ma jirto. Shaqooyinkiina waxaa ka mid ah oo sida qodobkaa faqradiisa labaad uu sii sheegayaa dhammaan faldambiyeedyada dhaca baaridooda. Boolisku haddii uu baaraya, haddii uu ka hortagaya, wuxuu u baarayaa jihaynta xeer ilaalinta isagoo raacaya. Markaas waxaa loo baahan yahay inaan loo fikirin oo keliya xafiiska xeer ilaalintu inuu dembigu marka ay si ay soo gudbisaan ama boolisku soo gudbiyo inuu dacwo dil oogee, sida ay u baarayaan iyo habka loo marayo iyo tallaabooyinka la qaadayo dhammaantood waxaa loo qabanayaa instructionskiina iyo jihayntiina. Waad dareemi kartaan iyaduna shaqadaasina qiimaha ay leedahay. Shaqooyinkiina waxaa ka mid ah kormeerka Iyo ilaalinta iyo dabagalka dhammaan xabsiyada dalka iyo meelaha kale wax lagu xidho hadday jiraan. Marka xeeraalintu runtii waxay halbowle iyo buddhig iyo lagama maarmaan u tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Inuu dalkani noqdo dal sharcigu shaqeeyo, inuu noqdo dal qofna aanu sharciga ka sarreynin, inuu noqdo dal sharciga loo wada siman yahay, inuu noqdo dal la dhowro xuquuqda dadka iyo dalka dhammaantood. Waxa weye waa mas-uuliyadda intiina halkan fadhida maanta. Marka taas baa loo baahan yahay inaad dareentaan oo aad ku shaqaysaan. Mas-uuliyaddu wax fudud maaha. Sheekhii qur-aanka inoo akriya inoogu bilaabay, waxaan filayaa inuu isaga laftiisu uga jeedo inuu innaga inagu baraarujiyo oo maaragta aayadda usoo qaado un accidentally, laakiin ujeedkiisu waxay inuu innaga inagu baraarujiyo. Markuu lahaa in Allaha.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo ka hadlayay shirka xeer ilaalinta ee ka socda magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a qalabkii lagu dhammaystiri lahaa tiyaatarka qaranka si loo soo celiyo shaqadii uu hayay bulshada Soomaaliyeed oo haatan qaybo ka mida dejintiisa ka socoto tiyaatarka qaranka. Wariyaheena ee tiyaatarka Isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Halo Cabdirasaaq.
Mahadsan tahay. Xarunta tiyaatarka qaranka ayaanu ku sugannahay oo sidii caadiga ahayd laga hayo shaqadii Isxilqaan, waxaana gabagaba kusii dhow wejigii sideed ee tartanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ee lagu dhisay xarumaha halbowlaha waa dalka.
Oo faahfaahin waxaad naga siisaa qalabkan maanta soo gaaraya tiyaatarka qaranka inta uu la eg yahay, hadduu dhammaystiran yahay, hadduu qalab ka dhiman yahay, faahfaahin guud naga sii.
Maryan, waad mahadsan tahay. Tiyaatarka sida laga warqabo amase bulshada Soomaaliya ay ka dharagsan yihiin, dabcan waxaa lagu bilaabay dib u dayactirkiisa amase dib u dhiskiisa de sanadkii laga soo gudbay bishii Octoobar, oo hadda ay naga xigto dee wax ka yar 10 maalmood in ka yar ay naga xigto bisheedii kale. Marka waxaa la odhan karaa waa sanad maalmo dhiban. Marka tiyaatarku marka loo eego halka laga soo dhaqaajiyo halkuu maanta marayo, dabcan waxweyn baa udhexeeya. Waxyaabaha ee kusoo kordhay waxaa kamid ah tiyaatarka waa la dhameeyey oo shaqadiisii mar horaa la qabtay, balse waxaa la sugayay kuraasida oo keliya. Kuraasida ilaa shalay ilaa ayaan degisay, waxaana la rajeynayaa in lagu xidho intaa bisha ka hadhay, oo iyaga waa la xidhayaa oona waa kuraastii doorasha. Marka waxaan rajeynayaa tiyaatarku, sida ay sheegeen howlwadeenada gacanta ku haya ee uqaabilsan dowladda Soomaaliya barnaamijka qaan, in tiyaatarka la daahrogo sanadka bishii la furay bisheeda oo ah oo ay naga xigto dee wax ka yar 10 maalmood.
Waa tahay Cabdirasaaq, oo qalabka oo xafiiska tiyaatarka la keenay miyuu dhammaystiran yahay mise qalab baa ka dhiman?
Maryan, kuma maqlayo, codkaagu waa igu hooseeyaa, ku celi.
Cabdirasaaq, qalabka la keenaya maanta tiyaatarka qaranka ma dhammaystiran yahay mise waxbaa ka dhiman?
Qalabku wuxuu jiraa, Maryanay, kuraasidii, sidoo kale roogagii, sameecadihii iyo waxyaabihii lagu qurxinayay xarunta iyo daaqadihii iyo wax kastoo dhan waa lagu qabtay. Marka hadda waxa ku hawlay ee howlwadeenadu ay la tacaalayaan waa sidii quruxdii ay usoo celin lahaayeen uu tiyaatarku lahaan jiray. Marka alaabtana way timi sida dadka saaka wadada ku marayay ee tiyaatarka hortiisa oo kale, baabuurta oo dejinaya qalabkii dejinaya. Marka tiyaatarku wuxuu isu diyaarinayaa waan marti gelin doonaa shaqa maalmeedka, sida ay sheegeen howlwadeenada gacanta ku haya, oo dabcan tiyaatarka oo dib u howlgalaana macnaheedu wuxuu noqonayaa dee qaranka Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan oo ku sugan tiyaatarka qaranka oo warbixin naga siinaya qalabkii maanta soo gaaray tiyaatarka qaranka. Wasiirka amniga iyo gaashaandhigga ayaa saxiixay heshiis ku saabsan qandaraasyada shidaalka iyo raashin lagu siinayo shirkad arrimaha ka shaqeysa. Muddo bil ka hor ayaa loo soo bandhigay ganacsatada Soomaaliyeed raashinka iyo shidaalka ciidanka xoogga dalka, waxaana ugu dambeyntii heshiiskaasi uu ka dhacay si daafuran oo ay u siman yihiin ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa warbixin ku aadan soo jeedinaya waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa lagu saxiixay heshiiska qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida. Qandaraasyada la saxiixay ayaa soo maray habraaca iibka qaranka ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo saldhiggiisu yahay in si daafuran loogu tartamo qandaraasyada ay dowladdu bixinayso. Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay qandaraasyadan, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka warfaafinta, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sharxay habraacii lagu bixiyey qandaraasyadan.
Heshiisyadii lala gelayey ganacsatada raashinka siinaysa ciidamada kala duwan in si fiican loo soo lafaguray, in adduunka lagu faafiyey, in ciddii doonaysaa soo dalbatay, inaan nidaamkii iibka qaranka soo marinay, in maanta diyaar loo yahay in la saxeexo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ganacsatada. Waxaan idinka filaynaa in sida maanta heshiiska la saxeexaya qeexayo inaa hawsheeda uga soo bixi doontaan hawshaa laydin igmaday. Ciidamadu aad iyo aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin dalkan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo bogaadiyey habraaca loo maray qandaraasyadan ayaa qaba inay qayb ka yihiin dib u habeynta ciidamada iyo daahfurnaanta dowladda.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaga iyo procurementigeeda departmentiga oo juhdi badan geliyey si arrintaani ay heerkan usoo gaarto. Waxayna qayb ka tahay isbedelada ee runtii waqtiyada dhow oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ku socda. Waxayna qayb ka tahay reformka, waxay qayb ka tahay isla xisaabtanka, waxay qayb ka tahay runtii daahfurnaanta, waxay qayb ka tahay dowladnimada, iyo waxay qayb ka tahay in ay adduunyada ay nagu aaminto in waxa annaga aan samaynayna ay yihiin transparency.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kula dardaarmay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadan inay u gutaan si hufan, taliyayaasha ciidamada qalabka sidana ay hubiyaan sida ay u fulinayaan.
Inaad si daahfurnaan ah ooy ku jirto waxa nala siiyey qandaraaska inaad kasoo baxdaan aan rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad kasoo bixi weysiin, hadda halkan waxaa jooga shaqada daily base u joogi doona hadduu Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala. Wasaaradihii taliyaashii aan jooga halkan, taliyaalna waxaan codsanayaa dadka qandaraaska la siiyey haddii hooshooda kasoo bixi waayeen hadda waa lala xisaabtamaa. Marka idinkan waxaad ogaateen xisaabtana u diyaar noqotaan.
Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa labadii bishii May ee sanadkan daafurtay tartanka shirkadihii soo dalbaday qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida ee maanta lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Haddaba muxuu ka duwan yahay heshiisyadii hore loo sameeyey iyo sida hadda uu la jaan qaadi karo nidaamka maaliyadda dalka? Waxaa ka waramaya wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxauna u waramayaa waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Waa mahadsan tahay. Qandaraaskan wuxuu kaga duwan yahay qandaraasyadii hore. Horta qandaraas daahfurnaan iyo runtii bulshada Soomaaliyeed ee fursadna loo siiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee la geliyey website-yada, kadib shirkado badan oo Soomaaliyeed ay soo apply gareeyeen, procedure oo saxa la mariyey, ayna ku bahowsan yihiin qeybaha dowladda, ay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale wasaaradaha runtii qandaraaskan lahaa oo guddiyo ay soo magacaabeen, iyo wasaaradda maaliyadda iyo FGS-ka ee nimanka noo qaabilsan arrimaha isla xisaabtanka iyo barnaamijka deyn cafinta. Runtii barnaamij wuxuu ahaa fursad badan loo siiyey intaan hadda kor kusoo sheegay, haddana u dhacay si daahfurnaan leh.
Marka muxuu ka bedeli karaa raashinka iyo shidaalka ciidamada?
Wuxuu ka bedeli karaa kow, waxaa ku qoran dukumentiga wax walbo Qualitygooda iyo quantitygooda iyo sida habka ay ii sheeg adiga badeecadaasi ee kambanida ugu dalbanay oo sax ah oo isla xisaabtan leh oo berrita lagula xisaabtami kara, number one. Numberka labaad, daahfurnaantan dowladnimada ayay caawinaysaa, waxay caawinaysaa qorshaha deyn cafinta. Sidaan horey aan ku sheegay in wax oo dowladnimo ah, modalitiga dowladnimada nidaam ayay nagu caawinaysaa. Waxaa kaloo sidoo kale ay ku caawin kartaa ciidamada runtii ku wajahan barnaamijkan raashinkooda in wax tayeysan oo quality leh ay helaan. Annagana muhiimadda kow aan siinayna waxa waaye, waxaan annaga lanoo wakiishay ama wakiil aan ka nahay waa human being, waa qofka bani aadamka ah noloshiisa. Waxyaabaha ugu wanaagsanna waxa waaye in xoogga la saaro qofka bani aadamka adiga oo kale waxyaabaha cunayo, mas'uuliyadda kaa saaran tahay inaad ii sheeg qof daahfurnaan leh oo kula xisaabtami karta in loo dhiibo. Waxaan aaminsanahay waxyaabihii hore wax ka duwan ayaan sameynay, welibana waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa wasaaradaha kale ee dowladda ee federaalka Soomaaliyeed ama xukuumadda ay hadda ku dhisan tahay dhammaantooda in habraacan oon hadda aan marnay la marsiiyo.
Waaya, marka wasiir, hadda habraaca uu soo maray oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaraduhu ay ka kaashadeen, hadda kadib sidee lagu hubinayaa in iyaga naftigooda shirkadihii ku guuleysta qandaraasyada qaatay in si hufan ay u shaqeeyaan, sidee lagu hubinaya?
Sidaad la socoto, wasaaradda gaashaandhigga runtii waxyaabaha iyada oversight garayso waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay hogaano oo qayb kasta ah. Waxaan leenahay hogaanka saadka ayaan leenahay, waxaana leenahay taliya u qaabilsan arrimaha seedka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyaga ayaa qayb ka ahaa maanta fadhiyay, taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fadhiyay, taliyaha seedkana wuu fadhiyay. Sidaas daraaddeeda waxyaabaha noo qoran oon kula heshiinay way og yihiin, way ka dalbayaan haddii waqtigii loogu talagalay iyo mabaadi'dii waxyaabihii annaga aan runtii aan ku heshiinay. Maanta waxaa ku qoran dukumentiga, haddii aan ka soo qaato bariiska nooca riceka, wuxuu leeyahay prox jajabkiisa, cabirkiisa intuu yahay, baasta sidoo kale glutenka iyo qaabka ay ku samaysan tahay iyo waxyaabaha kaloo la midka ah, qualitygooda way ku qoran tahay. Haddii qualitygay wax ka soo bedelaan, waxa waaye waa lagula xisaabtamaya. Haddii tiradii lagula heshiiyey ay keeni waayaan, waa lagu xisaabtamaya. Wasaaradda gaashaandhiggana waxay leedahay oversight, in markii la keenayo ay ku oversight garayso, ay la xisaabtanto oo ii sheeg adiga wixii lagu heshiiyey inay sida yihiin ay u dhacaan iyo in kale. Runtii isla xisaabtanka noocaas oo kale ah, taas saad la socotaba reform adag ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey. Maanta waxaa guul ah ciidanka hogaanadiisa qeybaha saadka iyo maamulka maaliyadda iyo personnelkii iyo hadday noqon lahayd kaalintii, dhammaantooda waxaa jooga dad capable ah oo fahan badan oo master degree wato oo aqoon leh oo la xisaabtami kara, capacity ay kula xisaabtamaan leh. Marka waxaan filayaa waa iskaabayaan reformka ciidanka lagu sameeyey iyo raashinkooda, systemkooda in hadda ii sheeg adiga accountability, transparency noocan oo kale la geliyo. Waxay ila tahay guul ay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ay u soo hoyatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn wasiir, maxay ka dhigan tahay in la tartamay oo qandaraaskii ciidamada raashinkooda iyo shidaalkooda loo tartamay oo maanta aad joogto? Maxay ka dhigan tahay marka laga hadlayo daahfurnaan?
Waxay ka dhigan tahay dowladnimada ayaa waxaa ah competitive, in la tartamo, inaad shaksi la soo qoro meel lagu qoro iyo ninka shaqaalada inuu fitting la geliyo, imtixaanaad laga qaado, la tartansiiyo. Waxaa ka mid eh mas'uulka markuu imanaya waa lala tartamaa, madaxweynaha lala tartamaa, sidoo kale golihii wasiirada ama ii sheegada golihii oo baarlamaanka oo kale waa lala tartamaa. Horta tartanka waa micnaha dowladnimada ayaa tartan ku samaysan. In la tartamo waxay qayb ka tahay asalka dowladnimada ayay qayb ka tahay. Marka in la tartamo waxay adduunyada kale tusinaysaa waxaan wadnay inay yihiin nidaam dawli ah. Is-aaminaada ka imaanaysa, kalsoonida ka imaanaysa, isla xisaabtana ka imaanaysa. Marka aniga waxaan aaminsanahay tan waxay bilow u tahay la jaanqaadidda aan la jaanqaadayna dunida cusub.
Waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo u waramaya waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dab khasaare hantiyadeed geystay oo xalay ka kacay warshad sameysay joodarayaasha Oo ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira waryaheena magaalada Gaalkacyo, Baashi Cali Xaashi. Baashi, haddii aad maqasho, waxaad faahfaahin naga siisaa dabkaasi ka kacay warshada joodariyaasha sameyso iyo wixii sababay.
Marya Janaqo, aad ba umahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, xalay waxaa ka kacay dab khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan geystay. Dabkaas wuxuu ka kacay warshad sameysa isbuunyada loo yaqaano Barako, oo warshadaha yani isbuunyada sameeya ee dalka qayb ka aheyd. Koonfurta magaalada Gaalkacyo ayay ku taalay shirkadan, oo meel magaalada dhinaceeda magaalada ka baxsan ayay ku taalay. Abara xalay 3dii ama 9kii hamiinimo ayaa dabkan mar qora waxaa la arkay warshadii dabcan oo dabqabsaday. Dadaalo fara badan ee la sameeyey, ugu dambeystii waxaa lagu guuleystay in la damiyo ama la caymiyo qeybta motoorada shirkadu ay lahayd. Marka laga tago qeybtii motoorada, inta badan shirkadii waa i gubatay. Qaybaha gubtay waxaa kamid ah, sida mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug xalay ay sheegeen xilli ay goobta warbaahinta kula hadleen, qeybta mashiinada wax soo saarka, qeybta kaydka iyo sidoo kale qeybtii suuqgeynta ee shirkadu ay lahayd. Marka khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray oo gebi ahaan burburay qaybtii yani mashiinadii wax soo saarka wax soo saari jiray iyo qaybtii kaydka ayaa totally waxay yihiin kuwa gubtay. Dadaal ay sameeyeen maamulada Puntland iyo Galmudug ee dowladaheeda hoose ee Gaalkacyo, ugu dambeystii waxaa lagu guuleystay in qaybtii matoorada ee shirkadu ay lahayd la badbaadiyo. Guud ahaan dhismihii shirkada ay degneed iyo qaybtii wax soo saarka, qaybtii kaydka, dhammaan waxay yihiin kuwo bas beelay oo runtii gubtay, maadaama xalay markii horeba la waayey dabdemis la waayey, oo waqti dheer kadib hal dabdemis ay magaaladu lahayd maamulka Puntland uu ku caawiyey sidii dabka loo dami lahaa. Maayor ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, waxa uu sheegay in khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan uu dabkan uu ka dhashay.
Baashi, waa tahay, maxaa sababay dabkaas ka kacay warshadda?
Inkastoo si saxa aan loo ogeyn dabka waxaa keenay, laakiin de maamulka shirkadda wuxuu sheegay in mar qura dabka la arkay koronto ayaa ku jirtay, matooro ayuu shirkadu ay lahayd. Waa la gara waayey sida maamulka ay sheegeen dabkan waxa dhaliyey, laakiin waxaa hal mara lagu soo baraarugay warshadii oo dab uu qabsaday oo gubanaysa. Dadaalada la sameeyena ugu dambeystii waxaa lagu guuleystay qaybtii matoorada galaya in shirkadii ay ka badbaado oo qalabkii ay samaysay iyo sidoo kale dabcan qaybtii wax soo saarka, kaydkii ay gubtaan. Maamulada Puntland iyo Galmudug mas-uuliyiin ku hadashay goobta ka hadlay waxay sheegeen in ay yani ama maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug u mahad celiyey dowladda hoose ee Puntland oo dabdamiska ku caawisay. Cabashada ugu badanna waxay dabcan maamulku baaq u diray iyo laamaha amnigu in Gaalkacyo ay hesho dabdemis magaalo caynkaana oo sidan u weyn oo hal dabdemis leh caqabada ay yeelan karto waa la garanayaa. Hanti fara badan, shirkado iyo kabaniyaal ayaa degan. Maamulada waxay si wada jira baaq u direen xalay in laga caawiyo dhinaca dabdemiska oo Gaalkacyo ay hesho dabdemis aada yani midda xalay hawl gashay wax ka badan oo si loo badbaadiyo hantida iyo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waa uu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa waryaheena magaalada Gaalkacyo, Baashi Cali Xaashi, oo qadka telefoonka iigu waramay oo ka warbixinayay xalay dab ka kacay warshad joodariyo sameysa oo ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baardheere ayaa laga soo dayrinayaa xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee ku nool, waxaana baaqyo kala duwan ay u direen bulshada Soomaaliyeed si gargaar bini-aadanimo loola soo gaaro. Maamulka gobolka Gada ayaa sheegay inay abaar ka jirto deegaanada gobolkaasi, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka u jeediyeen baaq ku aadan in shacabkaasi dhibaatada hayso gargaar bini-aadanimo lala soo gaaro. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Cumar Cayduruus Axmed.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kuwa degmada Baardhade ayaa shirkan jaraa'id uga hadlay dhibaatooyinka xilligan haysta qoysaska danta yar ee kusoo barakacay xeryaha qaxootiga magaalada Baardhade iyo arrimo kale, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka in ay dadkan la soo gaaraan gurmad deg deg ah. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmadan Baardhade, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo sidoo kale Cusmaan Nuux Xaaji, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Gedo, ayaa uu horeyn faahfaahinaya ujeedka shirkan jaraa'id maanta u qabteen.
Hada waxaa ka jiro dhibaatooyin abaareed, abaar baahsan oo deegaanka dhammaan gobollada ka jirto. Abaartaasoo maxaan ku idhahdaa saamaysay xoolihii iyo dadkii reer miyiga ahaa. Xoolihii weliba waxaa ugu jira cudur oo ay dhammaanayaan. Beesha caalamka, hay-adaha samafalka ah, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan deeqbixiyaasha waxaan ugu baaqaynaa in abaaraha adigaa si deg dega looga soo gaaro dadka oo loo caawiyo, iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaaye muxsin ah ama qof walba oo muslima oo muxsin ah oo ka geysan karo gacan dadka Ilaahay uu hantida siiyey inay si deg dega deegaanada kusoo gaaraan, khaasatan gobolkan Gedo abaar baahsan baa ka jirto. Abaarta ayadaa marka annagana ka deegaan ahaan hadduu Ilaah yidhahday ka maamul ahaan waanu dadaali doonaa, guddi baan qabanaynaa. Midda labaad, waxaa jirto dadka intaa reemiyiga oo abaartaas ay haysato dhibaato kaloo dheeri u sii ah. Dhibaatada ayadaa waxaa wata dowladda Kenya oo ku soo xadgudubtay deegaankan Soomaaliyeed, khaasatan deegaankan Jubbaland, qaybaha xuduudda lale gobolka Gedi iyo Jubbada Dhexe oo kale ama Jubbada Hooseba. Saad ogsoon tihiin, ciidamo AMISOM way jiraan oo Kenya ah, meelay ku sugan yihiin oo rugaha jiro, cadow ay la dagaalamaanna wuu jiraa, laakiin mid midaas ka baxsan oo bini'aadanimada ka baxsan baa jirto oo dowladda Kenya ciidamadeeda ay ku samaynayaan qaybaha diyaaradaha iyo qaybo qaraxyada iyo barnaamijyada ka shaqeeyo. Dadkii shacabka ahaa intaasoo jeer bay baabuurtoodii waxaa la kacday miinooyin, dad shacabaa ku dhammaaday, hanti baa ku burburtay. Waxay kaloo samaynayaan shirkadihii isgaarsiinta ahaa oo ay lahayd ganacsatada Soomaaliyeed, sida shirkadda Hormuud oo kale, oo dadka remiyigan abaarahan oo kale ay u baxsan jireen oo dadkooda ugu qayshan jireen oo lacagaha loogu soo diri jiray, in ay suulinayaan.
Iyo isxog waraysi dheer iyo kulamo uu yeeshay maamulka degmada Baardheere iyo kan gobolka, waxaanu ku soo saarnay ama aan gaarnay saddex qodob inaan ka hadalno. Qodobka koowaad, gobolkani waxaa ka jirto abaar aada u ba'an. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadkii hadda aan soo dhaafnay madda in oo roob lama helin. Horeyna sanadihii jiray aad bay u roob yaraayeen. Sidaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo dowladda intaba, abaarta hadda aan soo sheegnay waxa uu weheliyo reegado duqaymo joogto ah iyo burbur joogto ah iyo qaraxyo joogto ah iyo ma aragtay dhib mar walba lala daba taagan yahay. La qarxiyo uma dulqaadan karno. Hadda ma ahan koow, ma ahan laba, ma ahan saddex, ma ahan wax fara badan baan u dulqaadanay laga bilaabo wakhtigaan hadda aan hadlayno. Uma dulqaadan karno Kenya dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee reegado.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhade ee gobolka.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cumar Cayduruus Axmed oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Markana aynu ku yara nasano mid ka mid a kaalimaha suugaanta oo ay ku luuqeynayaan kooxda Ilaac ku dhiiradoo kaca.
Dhalinta Soomaaliyeed dhagxuma gortay maqlaan dhexdaysu
Soo qabtoodana ay dhisaan.
Idinka inay soo qabtaan dalkoodana ay dhisaan.
Dhacdadii na xanuunjisaa dhammaantood kicisayo, waxay isku dhaarsadeen idirka inay soo qabtoodana ay dhisaan.
Idinka inay soo qabtaan dalkoodana ay dhisaan.
Dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuhu siray, dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuhu siray, dhallaankiyo maatadiyo waalidkii idin dhaliyo oo dhammeeyaya dadkiina yidhi.
Dhameeya dadkiina yidhi.
Dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuhu siray, dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuhu siray, dhallaankiyo maatadiyo waalidkii idin dhaliyo oo dhammeeyaya dadkiina yidhi.
Dhameeya dadkiina yidhi.
Dhiiggeenna kuwii qubo dhabaha hilibkeenna waray, haddaan soo dhowaysanoon anaa dhalayaan dhahnaa, dhibaataa noogu sugan.
Anaa dhalay aan dhahnaa.
Dhiiggeenna kuwii qubo dhabaha hilibkeenna waray, haddaan soo dhowaysanoon anaa dhalay aan dhahnaa, dhibaataa noogu sugan.
Anaa dhalay aan dhahnaa.
Haddanse dhab soo dhahno u dhiibna ciidamada, wax loo dhimi maaye, inta la dhaqan toosiyo dharaarna dib u anfici. Haddanse dhab soo dhahno u dhiibna ciidamada, wax loo dhimi maaye, inta la dhaqan toosiyo dharaarna dib u anfici.
Dhurbeelaha xaasidkee dhufayska intuu ku sugo dhalinta nagalaynaya dhaqsada oo soo afjara.
Oo soo afjara.
Dhurbeelaha xaasidkee dhufayska intuu ku sugo dhalinta nagalaynaya dhaqsada oo soo afjara.
Oo soo afjara. Dhalinyaradii dalkay qatarka way dhiganto. Allahumma salli calaa Muhammad.
Daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Markana waxa aad ku soo dhawaataan xubintii isboortiga. Waxaa soo jeedin doona waryaheena Xabiib Axmed Cali. Daawasho wacan.
Haddaan ku hormaro, ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta ayaa u diyaar garoobaya tartanka xulalka bariga iyo bartamaha Afrika ee da-doodu ay ka yartahay 20-ka sano. Ciyaartooyda xulka qaranka dalkeenna ayaa ku sugan waddanka Uganda, halkaas oo tartankan dabcan uu sanadkan ka qabsoomi doono.
Soomaaliya ayaa waxa ay isku gruub yihiin dalalka Kenya iyo South Sudan, waxayna kulankooda uga horeeya 25-ka bishan Soomaaliya la ciyaari doontaa xulka waddanka Kenya, waana mid ka mid ah ciyaaraha ugu adag ee tartankan. Ciyaartooyda xulalka qaranka iyo kooxaha kubadda cagta ee dalkeenna ayaa muddooyinkii dambe guulo la taaban kara kasoo gaarayay tartamada kala duwan oo ay ka qaybgelayeen, iyadoo la xusuustay in dhowaan xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta ay si dirqi ah kaga soo hareen isreebkii koobka adduunyada ee sanadka 2022, kadib markii ciyaar ka dhacday dalka Zimbabwe Soomaaliya looga adkaaday 3 gool iyo gool, waxaana ay ku hartay dabcan si dirqi ah, iyadoo ciyaarta iyadoo gabagaba ah Soomaaliya ay rajo fiican lahayd, laakiin ugu dambeyn waqtigii ciyaarta loogu talagalay ayay Zimbabwe heleen laba gool oo soo daahday. Ciyaartooyda xulka qaranka ee hadda da-dooda ay ka yartahay 20-ka sano ee ka qaybgalaya tartanka xulalka bariga iyo bartamaha Afrika oo Uganda hadda ka furmay ayaa rajo fiican ka qabay inay guuleystaan ama ay ka soo baxaan heerka guruubyada, waxaana haddii hal kulan ay ka adkaadaan mid ka mid ah xulalka Kenya iyo South Sudan ay usoo bixi karaan wareega xiga ee tartankan. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, horyaalka dalka Ingiriiska ee English Premier League ayaa waxaa laga ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa. Kooxda Leicester City ayaa ka yaabeysay Tottenham Hotspur kadib ciyaar ka dhacday garoonka King Power Stadium. Kooxda tababare Brendan Rodgers ee Leicester City ayaa ugu dambeyn kulan ciyaareedkan ku adkaatay 2 gool iyo gool, waxayna labada gool ka heshay labada ciyaaryahan ee Ricardo Pereira iyo James Maddison, inkastoo Tottenham ee gool la hormartay oo ay ka heshay ciyaaryahan Harry Kane, laakiin ugu dambeyn waxaa loogu adkaaday 2 gool iyo gool. Evertonna waxaa garoonkeeda Goodison Park kaga adkaatay kooxda Sheffield United, waxaana gool ka mid a dhaliyay daaficii hore ee kooxda Barca Yerry Mina. Cityna waxa ay ku ciilbaxday kooxda Watford. Tiimka tababare Guardiola oo dhowaan aada uga arooday guuldaro ay kala kulmeen kooxda Norwich ayaa 8 gool iyo eber ku xasuuqay kooxda Watford, waxaana saddex gool ansixiyey xidiga xulka Portugal Bernardo Silva. Min gool waxaa qaybsaday ciyaartooyda kale ah David Silva, Sergio Aguero, Riyad Mahrez, Otamendi iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Newcastlena 0-0 ayay garoonkeeda kula gashay kooxda Brighton. Horyaalka Spainna dabcan layaab ayaa ka dhacay kadib markii kooxda dhowaan soo dalacday ee Granada ay garaacday kooxda horyaalka difaacanaysa ee Barca, waxaana kooxda tababare Ernesto Valverde ee Barca haddii ay ku jirtaa bilaabashadii ugu xumeed horyaalka Spain muddo 25 sana ah kadib. Villarreal ayaa 2-0 dirtay kooxda Real Valladolid, waxayna gool ka heshay xidigii hore ee Arsenal Santiago Cazorla. Atletico Madrid ayaa garoonkeeda 0-0 kula gashay kooxda Celta Vigo, halka Granada ee 2-0 dirtay kooxda Barca, waxayna labada gool ka kala heshay labada ciyaaryahan ee Ramon Azeez iyo Alvaro Vadillo. Waa guuldaro qaraar oo ay la kulantay kooxda Barca oo dabcan tabardaro xoogan ku bilaabatay xilligan horyaalka Spain oo ay difaacanayso. Waa bilaabashadii ugu xumeed ee horyaalkan ay ku bilaabato horyaalka ama horyaalkan ay ku bilaabato kooxda Barca tan iyo 1995-tii oo hadda ay kasoo wareegatay in ka badan 25 sannadood. Kooxda Barca ayaa hadda fadhisa kaalin toddobaad, waxayna saddex dhibcood ka hooseysaa kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Granada. Waana sheeko xiiso badan maadaama kooxdan ay ka sarmartay kooxaha ka dhisan magaalada Madrid ee Real Atletico iyo kooxda Barca oo tartankan difaacanaysa. Horyaalka Italian Serie A Udine ayaa 1-0 guuldaro kala kulantay kooxda Brescia, halka kooxda Juve ay 2 gool iyo gool dirtay kooxda Verona. Waxay labada gool ka kala heshay labada ciyaaryahan ee Aaron Ramsey iyo Cristiano Ronaldo oo dhaliyay gool kulaad. Laakiin ciyaartii adkeed xalay waxay ka dhacday garoonka San Siro, halkaas oo ay ku ciyaareen labada kooxood ee xifaaltama ee ka dhisan magaalada Milan ee Inter iyo AC Milan, kulanka weyn ee Derby della Madonnina ama Milan Derby. Kulankan waxaa 2 gool iyo eber ku adkaatay kooxda uu hogaamiyey tababare Antonio Conte Inter Milan, waxayna labada gool ka kala heshay labada ciyaaryahan ee Marcelo Brozovic iyo sidoo kale Romelu Lukaku, kaas oo kulankiisa ugu horreeyay ee Milan Derby shabaqa soo taabtay. Waxaa horyaalka hadda hogaaminaysa Inter oo afartii ciyaarood horyaalkan ay ciyaartaba guuleysatay, waxayna leedahay 12 dhibcood. Waxaa kaalinta labaad fadhisa kooxda horyaalka difaacanaysa ee Juve oo leh 10 dhibcood. Caawiya galabtana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan. Horyaalka England, Crystal Palace ayaa la ballansan kooxda Wolverhampton Wanderers, halka kooxda West Ham 10 saac galabta ee la ciyaari doonta kooxda Manchester United. Ee Arsenal ayaa 12:30 la ballansana kooxda Aston Villa, halka isla xilligaasi Chelsea Stamford Bridge kulan weyn ee kula ciyaari doonta kooxda Liverpool. Kulankan waxaa garbadeen ka ah garsoore Michael Oliver. Chelsea waxaa ka maqan Antonio Rudiger, Loftus Cheek, James iyo sidoo kale Mason iyo Hudson Odoi. Waxaa shaki laga qabaa inay ciyaaraan ciyaartooyda kale ah Kante iyo Mason Mount, inkastoo ciyaartooydan tababarka ay dib ugu soo laabteen. Liverpool waxaa ka dhaawacan goolhaye Alisson Becker iyo National Clean. Waxaa shaki laga qabaa Naby Keita iyo David Origi. Chelsea ayaa guul gaartay hal ciyaar oo qura sagaalkii kulan ugu dambeysay horyaalka England ee la ciyaartay Liverpool, halka Liverpoolna ay guul gaaraysay shan ka mid ah 11kii ciyaarood ugu dambeeyey oo ay booqatay garoonka caawa lagu ciyaari doono ee Stamford Bridge. Horyaalka Spain ciyaaraha uga adag, Valencia ayaa la balansan kooxda Leganes, halka Real caawa 4 saac habeenimo ee booqan doonta kooxda Sevilla. Horyaalka Italian Serie A, Roma ayaa 10 saac la balansan kooxda Bologna, halka Torino iyana 10 saac ee la ciyaari doonto kooxda Sampdoria. Lejana waxa ay 10 saac iyana la ciyaari doontaa kooxda uu hogaamiye tababare Carlo Ancelotti ee Napoli. Idinku celiyo qaybaha ka haray barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Xabiib Axmed Cali waa uu mahadsan yahay, waxa uu inoo soo jeedinayaa xubintii isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegaynaa mid kamid a kaalimaha suugaanta ee ku leeqeysa Deeqa Axmed Nafsi.